Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Xaaladda guud ka warrama, insha Allah kheyr iyo farxadan ka rajeyneynaa dhammaantiin. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Haye, cashirka caawa dabiib iyo dadaal ka bixi doono wuxuu wataa faahfaahin iyo kafaaleyn oo guuriyo, maasha Allah. Anigana midaa idiin wadaa, tiinana waa inoo akhrinaa cashirkeeda, waa dhanka dabiib iyo dadaal. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dabiib iyo dadaal qofkaanan aqoonin waa janalkeena dhanka kale iyo dhowdhoojinta caafimaadka. Inta taqaanana waaba taqaanaa. Haye, soo dhawaada. Oo guuriyada dhinacyo badanay taabanaysaa, waxyaabo badana oo guuriya loo yaqaana. Oo guuriya haddaa maqashid, kolley waxa waaye qof walba wuxuu raadinaya, waa qof walba wuxuu rabay oo raadinayay hadduu Ilaahay u sahlo. Maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Oo guuriyadaas waa faahfaahin doonaa, waa ag fariisanayaa, common badanaan ka wadaa, commonkiisaan akhrinayaa caawa insha Allah. Haddii aad jeclaan lahayd dhanka guusha dhuudhuujinta caafimaadka, dabiib iyo dadaal haynoo ahaato. Haye, xagga hoosena cashiraa baxaya caawa, cashir kheyr qaba Allaha ka yeelo. Soo dhawaada. Aniga oo guuryada idiin wado, I hope inaa ku faraxdaan, waxaa sugayseen waaye, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Taa idinka keenteenna qof walba wuxuu rabo Allaha u sahlo, inta heshana Allah u barakeeyo, Allahana sii siyaadiyo. Wax kaloo sheegna ma naqaano. Soo dhawaada. Dhankan iyo hal su-aal aad iyo aad iyo aadaaba looga helay. Soo dhawaada. Haddii aan hore kaaga soo jawaabin, sorry, qof walba iyo sidaan u arka waaye halkiisa su-aal. Haddaa cod ahaan kusoo dhiibatay waaye, kheyr Allah idin siiyo. Channelkaana u badan tihiin walaalaha aada loogu adeega dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Hal su-aal ya hal su-aal, maasha Allah, waa ka helnay. Ilaahay noo sii siyaadiyo. Welcome, welcome. Su-aashaan aaday muhiim u tahay, Allaha fududeeyo. Hal su-aaloo fudud aa la isweydiinayaa, kooban, dadka dhanna la rabo insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Allaha sahlo. Su-aashaana waa isoo jiidatay, xalna way leedahay. Kheyr Allaha keena. Su-aal kasta waa jeclahay inay fududahay, in xal la heli karo, laakiin su-aashan xalkeeda waxay rabtaa tanasul wax la yiraahdo. Yaa ar Soomaali iyo isxilqaanna ma laysku sheegine, ma laysku ammaanine, maxaan yeelnaa? Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Anigana intii aan ka gaara hal su-aal inaa idiin daadihiyo diyaaraan ahay, diyaar, diyaar, diyaar. Adinkana soo dhiibta. Mideeda kale, hadalka dhageysta, hadalka haydin dhaco, waanada haydin dhacdo. Yaa baahida haddaad soo riboodeen, xalkana Allaha sahlo. Waxaan u malaynaa halkan su-aal gabar walba inay u baahan tahay iyo qof walba oo noolo ah, ragba way raadiyaan xalkeeda. Su-aashaan waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Hore waxaa loo yiri wixii cusub caalankaa jecel. Aniga ma dhihin yaa, aniga aadaa u mahmaah jeclahay, adna ila jeclo insha Allah. Mahmaahdan xigmadaa ku jiro. Waxaa la yiri wixii cusub caalankaa jecel. Su-aashaan waxay tahay, ama halkan su-aal waxay tahay, kheyr Allah idin siiyee, dhuudhuujinta dhanka quruxda iyo hanaanka. Waayo da-du markay socoto jirkaa laga gartaa. Dadku waxay daneeyaan inaynan juc dhihin, juc miise inayna isbedelin. Haddee jirkana waa gaboobaa, weliba iyadoo u gaboobayo qaabka markaas ay la noqoto. Dad waxay u gaboobaan maskaxdaa laga daalaa, dadna jirkay ka daalaan, dadna labadii ka daalaan, dadna wax hagaas la yiraahaa ka muuqdo ama baaba'a. Marka da-da markay dadka soo gelayso, dadaan dareeminaa jiro, dadna way dareemaan, way naga baxsan yihiin, way naga sii horeeyaan. Maalin walba saasay isku jeegareen, dhuuntay fiiriyaan, dhinacyada, garbaha. Da-da meelo badanaa laga gartaa, dhuunta waa laga gartaa, daamanka waa laga gartaa, indhaha waa laga gartaa, tinta waa laga gartaa, indhaha iyo nuurkooda waa laga gartaa. Indhuhu way soo yara daciifaan dadka, dhaguhu way yara cuslaadaan dadka, lafaha dadka way daalaan, murqaha dadka way daalaan, cijiyaha waa laga gartaa, ilkaha iyo ciridka waa laga gartaa. Amiin, da-da meelo badanay dadka ka qabataa. Marka su-aashan waxay tahay, sideen da-da u dhuudhuujiyaa? Horta cimri taga lama celi karo.
Cimri tagana waxaa layidhi ceeb laguma sagootiyo. Da-da markay ku soo qabato tanasulaa la sameeyaa. Tanasulkaasu waa maxay? Haddaa dhafri jirtay ka tala bax, seexo. Haddaad cunto xumeedna ka tanasul oo cunto fiican qaado. Haddii somehow aad qaylo badneed, qaylada jooji. Isku roon ma ruqataa layidhi. Qofka markuu isnafaqeeyo, isnaashnaasho, nasto, farxo, ducaysto, fitamiinaad toba qaato, qofka waxaa laga yaabaa in markaasayto uu soo rogaal celiyo, waayo waxaa refresh noqonayo maqaarkaaga. Ilaahay idankiisa waxaa refresh noqonayo ama isbedelaya ama naashnaashka iyo shacniga uu gaari doonaa Ilaahay idankiisa murqahaaga. Marka wax badan ayaa qurux noqon doono. Macal waxaa jiro dadku meelo badanoon hoos hoos uga sheekaysana, maadaama dabiibka aan daadiheeyo, waa lasoo rogmaa gab, waxa waaye waa laisku soo jabayaa, waa la diiday. Marka qofka isi soo jeegaree markii la yiraahdo, reer dabiib maasha Allah wax badanaan ka sheekaysanaa. Dad badanoo waxaa jira dhaha habaryare hongad baan yeeshay, jilbaha ay waliilo, jilbaha ay kala jeestay, gacmihiibaa i kogay, xididadiibaa soo dhow. I mean yes, waa la daalaa. Marka adigana waxaan kaa rabaa inaad jirka markaad jeegarayso aad tanasul samayso. Ka wara gacmahaagoo qalalay oo qombabay oo xididadu ay soo wada ciirayaan, ay soo socdaan, oodan maalinna gacmahaaga quruxdooda aadan ka fikirayn, wax la mariyo ama wax lagu naashnaasho aadan ka fikirayn, afka wax laga cunana aadan ka fikirayn. Waxa socdaana waa waqti. Quruxdaada markaa celcelinaysa, maxaa u malaynaysaa caafimaadkaaga guud, caafimaadkaada gaar? Dadkii way hadleen. Marka haddii halkaas su-aal faahfaahinteeda aan bixiyo, kolley waxaa la rabaa ducaa ka bacdi tanasul, inaad ka tanasusho waxyaabaha adiga ku damqo. Barta aa taalla maxaa ku dhigay? Cunadaada, hurdadaada, farxadaada, jimicsigaaga, caloosha hadday ku taagan tahay, wax allaala wixii adiga marxaladaada adaa garanayo, sooma? Haddaa tiraa laakiin sidii ilmo yar ayaan waxaan doono iska cunaa, ee aqli maaha, cuna cunay afka ka tahay. Haddaad gabow dareentay oo qofku uu daal iyo gabow dareemay, da'duna hadda ay tahay da' maasha Allah, Allaha noo daystee socotay, ku daba dheg le ahahe, ku daba dheg. Markaa ku daba dhegaysidna waxaad raadinaysaa cilladda meeshay taallo, wixii u roon, wax nafaqa la raadi. Hadda ka bacdi insha Allah waxaa isku xirtaa suuqa meesha qudaarta, waxyaabaha dabiiciga, maraq karsasho. Haddaad iska dhaadhiciso maraqa waayeelaa karsado, dan adigu meeqa jiraa tahay? Laga yaaba in adi naftirkaaga baabka waayeelka aa soo gashay 30 sano wixii ka dambeeyaba xaggee lagugu tiriyaa? Dhaxda yaraana waa ka tagtay, gabowna maada gaarin. So meel dhexaa taagan tahay. Caqliguna wuxuu soo degaa 30 iyo wixii ka dambeeyo. Soo caqligii maa soo degay? Haa, ma isku fiirsatay? Haa, ee dhexda xiraha waxaa raadinaysa waa maxay? Soo nuur iyo dhalaal maaha? Haa, Allaha keeno. Dhexda ma kuu xiran tahay? Waxaa la yidhi cidle ceebtaada ma sheegto. Adiga soo ma ogaanin xaaladaada, soo adiga isma jeegareenoo miraayadda ma hor istaagin, dhuudhuujiska dhankaa ka rabtay, soo adiga ma fahmin? Haa, den khalaas, tartiib tartiib u tacasiro. Bilow hadda ka bacdi inaad waxyaabaha nafaqada leh isku duduwato. Insha Allah anna waxaan isku dayayaa inaan bal soo celiyo brogrammadii waxnili soo hordhigi jiray. Yaa ibni aadanka waxay arkaanay fahmaanaa la yidhi mogti. Marka meeshan waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin. Fadlan ogaada waqtiga wuu socda. Annaga haween ahaan ayaa aad waxaa u danayno wixii naashnaashka quseeyo dhan. Marka quruxda iyo hanaankana waa celcelis. Halka su-aal haddaan kaaga jawaabo, fadlan ka tanasul sida xaaladaada ay hadda tahay. Simbal waaya. Kama dambeyn, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Marmar waxaa jirto si qurux badan loo gaboobo oo adigoo aanan isdeedeynin, soo kogin, kala jeesan, da-du ay imaanayso, oo marka kor lagaaga jeedo ama aad sii jeedid gabar yar laguu maleeyo, timahaaga weli ay dhabarka joogaan, laakiin gabowna uu ku hayo. Markaa soo jeesatid basaa da-da wejigaaga laga gartaa. Intiina dadkii waa diideen. Gabdhaha qaar waxay leeyihin sii jeed iyo soo jeedba da-da waa iga muuqataa, saanqaadka tallaabadan qaado ayaaba laga gartaa ama laga arki karaa. Been maaha, laakiin nafta gabow waa diiday, waqtiguna wuu socdaa. Gabadhii jiifanayso Oo maalinba maalin amaahanaysa gabadhii kacaysoo dhehayso u waa laysoo gale. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Allaha fududeeyo uur qaadista, Allaha fududeeyo caafimaadka, Allaha fududeeyo farxadda, Allaha fududeeyo quruxda, hanaanka, naashnaashka, kalsoonida. Amiin. Wax kastaa loo rabaa dhuudhuujin, soo ma? Soo gabdho badanaa dhahayo maxaa fududeeyo dhanka quruxda, maxaa fududeeyo dhanka hormoonka, maxaa fududeeyo uur qaadista, maxaa fududeeyo? Ducayso, dadaal, tanasulna samee. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin khayrkaa idinla jeclahay. Fadlan gabdhaha ay dhahaayo su-aashayda iiga soo jawaab, gaboobaan dareemayaa, ama su-aashayda iiga soo jawaab, uur qaadistiibaa igu adkaatay. Fadlan waxaa ogaataa tanasul inaa u baahan tahay. Haddaad sidaadii wax u cuntood, u cabtood, u fikirtood, u noolaato, hadda waa la sheegay, waxaa layidhi jugjug halkaaga joog, jugjug halkaaga joog. Marka naftu ma rabta inay wax isbedela la kulmin sanad iyo sanad iyo sanad iyo sanad walbaba. Waxaan rabnaa isbedel qurux badan, horumar qurux badan, heer la gaaro, farxad, micno la fahmo, reyn reyn. Maxaa lagu gaari karaa? Tanasul. Tanasul samee, ducadana badso, dadaalka badso, Ilaahay idankiisa insha Allah dulqaado. Wixii aad hesho khayrana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, ilaa Allah ku siiyey, ibni aadan kuma siinin. Fikradaad la timid soo maaha, fikradaada fikrad wacan oo qurux badan Allaha kaaga yeelo. Ani maamo waana waaye, hal su-aal weydiisana, 10 su-aal weydiisana, inta Ilaahay iga garadsiiye waa idiin jawaaba. Meesha waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Adigana waxaan kaa fishaa in aad fahansan tahay micnaha dantaada, cimrigaaga, meeshaa joogtid. Qof dumara haddaad tahay, nin raga haddaad tahay, baahidaada halkay fadhido nuurka Allaha kuu saaree inaad garan karto. Horey Soomaali waxay u tiri, waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. Bal arrinkaas adaan kuu dhiibe. Haddaad rabta naashnaashii qurux, fadlan dhuuntaada qoy. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.